Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo culus ayaa weli ka soconaya waqooyiga Wollo ee deegaanka Xamaarada, iyadoo xogaga TPLF ay qaadayaan weeraro xooggan oo ka dhan ah ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya. Gobolka Wollona ay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Xogaga TPLF ayaa weeraro xoogan ku haya magaalada Kobo iyo deegaanada ku hareeraysan, oy saacadihii lasoo dhaafay xogaga Tigraygu ay ku ekeeyeen weeraro aad u ballaadhan ay doonayaan inay mar kale gacan ku haynta magaalada Kobo ay gacanta ugu dhigaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo saaxiibadada garabka siinaya ayaa si weyn iskaga caabinaya weerarada xooggan ee ka imanaya xogaga Tigrayga ee mar kale isa soo abaabulay. Sidoo kale gobolka Wagahamra ayay dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo dagaalyahanada TPLF ay halkaasi wadamare weyn ka furteen, dagaalkuna uu deegaano horleh kusii faafayo, iyadoo TPLF ay isku dayeysa mar kale inay gudaha u gasho deegaanka Axmaarada, kumanaan dhalinyarahan ay dagaalka soo geliyeen. TPLF ayaa dagaalka mar kale dib ugu soo rogaal celisay, iyadoo deegaano aad u ballaaran ay dagaalka ka furtay. Ciidanka TPLF na uu gaadhaya deegaano hor leh, dagaalkuna uu mar kale dib uga qarxay xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga, oo maalmihii lasoo dhaafayba ay isku hor fadhiyeen xogaga TPLF iyo ciidamada duulaanka ballaadhan wada ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayuu dagaalku sii xoogaysanaya, iyadoo buraha loo yaqaana Asda ay weli ku dagaalamayaan ciidamada TPLF iyo ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Gacanku-haynta buuraha ay isku hayaan xogagan. Dagaalka xooggan uu ka dhexeeya waa ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee mar kale isa soo abaabulay si ay dagaal xooggan ugu qaadaan mar kale dowladda Itoobiya. Waqooyi galbeed Tigray, deegaanada Shire iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa weli iyaduna dagaaladu ka taagan yihiin, iyadoo xogaga TPLF ay weeraro xoogan kala kulmayaan ciidamada huwanta ee militariga Itoobiya iyo Kaaratari oo garab siinaya ciidamada Eritreyaankuna ay isticmaalayaan hubka aadka u culus, oo la sheegay inay dad rayida si xun ugu gumaadeen deegaanada Shire, halkana weli uu ka dhacaya dagaalaad culus. Dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya, iyadoo OLF ay soo bandhigaysa muuqaalo cajiiba oo ciidamada awoodda tayeynta ciidamada dagaalyahanada OLF. OLF ayaa si maalinlaha tababar ugu soo xidha kumanaan dagaalyahana oo ku biraya ciidanka xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada culus kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay si weyn u garab istaagtay dagaalyahanada OLF. OLF na qarka u saaran tahaa la yidhi guud ahaanba inay gacanta ku dhigtaa gobolka Oromiya, ayadoo dagaaladu deegaano horle ku sii fidayaan. Ciidamada xoreynta shacabka Oromiyana ay horumar aad u ballaaran ka samaynayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya ee guud ahaan ka soconaya gobolada deegaanka Oromada. Militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada ay qudha ka jareen, welina ay beegsanayaan fadhiisimaha ku hadhay deegaanada tirada yar ay gacanta ku hayaan xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada sii wada, iyadoo deegaano hor leh dagaaladu ay ku sii faafayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad 2022.
Haddaynu gudagallo wararkani oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya waqooyiga Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga TPLF ay mar kale weeraro xooga soo qaadeen deegaanka Kobo oo deegaan istiraatiiji ah muddo dheer xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ku dagaalsanayeen, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen militariga Itoobiya ayay mar kale dagaala dib uga qarxeen. Xogaga TPLF ayaa deegaanka Kobo iyo magaalooyinka ku hareeraysa weeraro xoogan ku ekeey, iyadoo halkaasi hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ee deegaanadaasi difaaca culus kaga jira, ayadoo TPLF ay guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka ka soconaya Kobo. Sidoo kale waa ka Hamra ayay dagaalo cusub ka qarxeen, iyadoo halkaasi ay gaadhayaan dagaalyahano aad u tiro badan oo ka tirsan xoogaga xoreynta Tigray, waa ciidamada TPLF, ay horumaro aad u ballaarana ka sheeganayaan, dagaalkuna uu deegaano horle ku sii fidayo. TPLF ayaa mar kale bilowday weeraro xoogan oo dhowr jaha, iyadoo dagaalo xoogani ku qaadaysa gobolka Waaghamra iyo deegaanada kale ee xuduudda lalaha gobolka Tigrayga, iyadoo Waaghamra ay dagaala culus ka soconayaan. Sidoo kale deegaanka Canfarta, dhulka buraleyda ee loo yaqaana Asda, ayaa laga maqlay hubka aadka u culus in raagiisa ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Canfarta, ayadoo halkaasi hubka aadka culus lasoo adeegsanayo. Tigrayga ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro xoogan qaaday oo ku doonayaan guud ahaanba dhulka istiraatiijiga inay gacanta ku dhigaan, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa difaac weyn kala hortagay, ayadoo halkaasi hubka aadka u culus laysu adeegsanayo. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray, waa deegaanada Shire, ayay ka dhacayaan dagaalaada culus, iyadoo xogaga Tigrayga, militariga dalka Itoobiya kan Eritrea ay dagaalaada ballaaran ay ku dhex marayaan deegaanadaasi. Gacan ku haynta magaalada Shire iyo deegaanada ku hareeraysanna ay si weyn uga haradamayaan xogaga TPLF iyo ciidamada labageesoodka, waa militariga Itoobiya iyo kan Eritrea oo si weyn garab u siinaya, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa deegaana horle ku sii fidayo. Dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulihii ugu ballaadhnaa ka gaadhaya dagaalada ay kula jiraan dowladda Itoobiya, ayaday OLF ay tababarada ciidamada, weerarada joogtada ay ku haysaa ciidanka dowladda ay kor usii qaaday, dagaalo culusna ay ka soconayaan gobolka Oromiya. Sidoo kale OLF ayaa tababaro u soconaysa kumanaan kun oo dagaalyahana oo ku biraya ciidanka xoreynta shacabka Oromiya, ayadoo jamaacadu taageeraadu ballaadhan ka helayso bulshada Oromo. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo culus ka gaadhaya dagaalada lagula jira argagixisada ee guud ahaan lagaga saaraya dalka Soomaaliya, ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen deegaano cusub inay kala wareegeen argagixisada, welina ay beegsanayaan madaxda ugu sarreysa, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.